Diyaargarow xooggan ayay bulshada magaalada Beledweyne ugu jiraan doorashada xubnaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo magaalada Beledweyne lagu qabanayo taariikhda markii ugu horreysay. Goobo ganacsi iyo hoteello qaab casri ah loo dhisay oo dhammaantoodba qayb ka ah u diyaargarowga doorashada ayaa magaalada laga hirgeliyey. Bilicda magaalada, dhaqdhaqaaqa dhanka isdhexgalka iyo ganacsiga ayaa aad u kobcay sannadihii ugu dambeeyey, waxaana xilligan jira tartan dhinaca ganacsiga ah oo xiiso badan kaa oo dadku ay ku haminayaan in faa'iidooyin dhaqaale ay ka heli doonaan haddii magaalada lagu qabto doorashada xubnaha xildhibaanada aqalka hoose. Dhanka amniga waxaa aad loo adkeeyey guud ahaan ammaanka magaalada. Ciidamada amniga ayaana laba jibaaray howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo la hadlay TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sharaxaya qaabka bulshada magaalada Beledweyne ay ugu diyaargaroobeen arrimaha doorashada.
Beledweyne diyaargarow xoog lahaa ka jira oo aan caadi ahayn runtii, marka loo fiiriyo xagga nabadgelyada iyo marka loo fiiriyo xagga ganacsiga iyo marka loo fiiriyo habka hoteelada soo kordhaya. 2 maalin kadib hoteelaan furnaa, 2 maalin kadib hoteelaan laga waa furnaa. Hoteeladii magaalada waa ku soo badanaya. Maxaa keenay? Maxaa sababay? Waxa sababay waa doorashada nagu soo maqan, nagu soo aadan ee aqalka hoose oo 25-ka xildhibaan oo loo asteeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne ay kuraastooda taal. Taasaa keentay marka in hoteeladii ay marka maalin maalinta ka dambeysa ay hoteeladii sii kordhaan. Hoteelkii ugu dambeeyey Rawda Hotel uu ahay Isasaar, waana habeen dhexdaas aan soo furnay, kuwo kalena haddaan ka ballansannahay. Midda kale, xaafadihii afarta xaafadood waa isxilqaameen: Buundaweyn, Kooshin, Xaawataako, Ludaag. Guryihii caadigaa la dayactiray, hotel maaha, guryihii caadiga ahaa la dayactiray. Nin walba gurigiisa waa u xirayaan, furiyaasa ah kor saaran. Qaarkood waaba la kiraystaba. Waxaana soo gaaraya haddaan arkaynay guryihii $300, villadii 300 lagu kiree jiray, 1500 hadda maraysaa. Waaba kiraysan yihiinba, dad ay u xiran yihiinba. Hoteeladii qaarkood inta badan waa xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa marka dadka qaarkood, xataa musharaxiinta iyo dadka intay soo fool leh, inay marka ay xataa deegaanadii ay cariiri noqdaan suuragal ah. Laakiin bacd Allahi subxana wa tacala dadka aaday u dadaaleen oo xaafadihii baa hadda yani laga furayaa. Amnigaa ku soo haray. Waxaad ogtihiin dhawaan howlgalaa jiray oo guddoomiyaha gobolka hogaaminayay, gobolka Hiiraan uu hogaaminayay, oo taliyaha guuta shanaad oo qayb ka ahay, qaybta soo yaraata janaal dareeshidana halkaas oo isagana uu wadaa howlgal. Hiiraan oo dhan waxaa laga wadaa, waxaa howlgalaa laga wadaa deegaanada Hiiraan oo dhan. Kii ugu dambeeya kii oo darad oo guddoomiyaha uu ka yimid hadda oo lagu soo guulaystay, oo kooxihii markaa nabadiidka la baxsaday, meelo badanaa laga qabsaday. Amniga gudaha ku soo haray, booliiska Hirshabeelle iyo nabad sugidda habeen iyo maalin waa shaqeeyaan. Taliyaha saldhigga meel kastuu taagan yahay, taliyaha nabad sugidda saas meel kasta taagan yihiin. Marka taasna waxay ku tusinaysaa amnigii inaan meel saarnay, ay amnigii oo aad u fiican yahay, bulshada reer Hiiraan, gaar reer Beledweyne, ay diyaar garow xoog la ugu jiraan. Marka waxaan leeyahay, marka aan kusoo gabagabeynaa fursaddan oo aan ka helay TV-ga Hirshabeelle, aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaa. Doorashada waa la qabanaa, waktigeedayna ku dhacaysaa, Beledweynayna ka dhacaysaa, waana loo diyaar garoobay. Waxyaabihii fududay lahaay, waxyaabihii yacni loo baahnaay, ergadii diyaarinteedii, sugidda amnigooda, guddigii doorashada dadban oo dhowaan ugu soo foole amnigooda, musharaxiinta amnigooda, marti sharafta kale, beesha caalamka xibnaha ka imaan doono oo goobjoog noqon doono, waxaasoo dhan amnigooda waa la diyaariyey, waa diyaarsan yahay. Doorashadan waa la qabanaa sidii loo asteey. Waa haddayse wax iska bedelin labalabadii beeloo la asteeyey, annaga waxaan u diyaarsannahay doorashadii in halkan ka dhacdo, diyaaraan u nahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa bulshada qaybada kala duwan, odayaasha dhaqanka ugu horreeyaan, oo dhallinyarada ay ku xigto, oo aqoon-yahanada ay ku xigaan, oo haweenka ay ku xigaan, oo maalin kastaba shir yeelanaya oo u diyaar garoobaya oo kaga hadlaya seen ku soo dhaweynaa dadkii, seen ugu diyaar garoobana ka hadlaya. Laakiin waxaan caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, anigoo ku hadlaya afka shacabka bulshada reer Hiiraan, maadaama aan ahay madaxii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan aan ahay, waxaan caddaynayaa doorashadii insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo halkan ay ka dhici doonto insha Allah. Musharaxiintana waxaan leeyahay si niyad furan ku soo dhowaada, si niyad furan ku imaada. Gobolku waa gobolkiinii, degmadan waa degmadiinii, kuraastiini yaa taal. Haddaad timaadaan soo dhoweyn, dib u dejin, sugidda amnigiina, Insha Allah, bacd Allahi subxana wa tacaala, maamulkaa ballan qaaday haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad u mahadsantay.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.